Abaar adag oo aan waxba ula hadhin dad iyo duunyo ayaa wakhtigan ka jirta deegaanada Ceelafweyn iyo Garadag hoos yimaada, waxaana safar aan ugu kuurgallay xaaladda nololeed ee deegaanada abaarta ugu xumi ay ka jirto, bogcadahaasi oo ay weli degan yihiin bulsho badani siday abaarta ugu qabsatay. Waxaana ka mid a goobahaasi deegaanka Gorodhigo iyo sidoo kale Gumbur Dhooble oo masaafo ahaan Ceelafweyn u jira ilaa 30 kilomitir, waxayna bulshadaasi noo iftiimiyeen xaaladda iyo sidoo kale xaqiiqada dhabta ah ee wakhtigan haysata.
Dadka meesha jooga degan Gumbur Dhooble iyo Gorodhigo, dadka degan xaalaadkiisu aad buu adag yahay. Xoolana waa aad bay u dhinteen, way jilceen, waxna way ka aroori waayeen, waxna way baxeen. Waxa ugu daran iminka haraad baa ugu daran. Adhigiina wax badan baa baktiyey oo haraad u idlaaday, dadkiina halis buu ku jira. Ka anaga hogtaa qodanayna waxaa nagu kalifay haraad baa nagu kalifay. Biyo kuwa dhulka soo mara ama dhulka cirka ka yimaada ama dhulka soo mara, dee biyaanu u baahannahay. Waxaanu doonayna inaan bac ku ridanaa, aanu la doonayna bac baanu la doonayna inaan ku ridano. Haddii biyo gargaar oo caawimaha oo Ilaahay dee dadkiisa noogu soo dhiibo aanu helno, iyo haddaanu kuwa cirka ka yimaada helnoba, biyuun baanu u dhiganaynaa, meesha u qodanayna.
Haraad.
Haraad.
Haa, anfacda Ilaah baa ku siiya.
Haye.
Dise haraadka. Haraadka de maxaadeen, haraad maxaadeen? Celish marka inagii yihiin 10 la tagtay, saada la fadhiisatay. Suug baa lagu odhanayaa.
Waaye.
Waa miilaysi.
Waa miilaysi.
Waa miilaysi.
Haa, de haddana waa tegaysaa.
Iminka waxaad arkaysaan goobihii ceelasha laga dhaasan jiray dixda bartamaha oo ay dadku biyaha kala soo bixi jireen oo wada qallalan, taasina ay sababtay abaarta baahsan ee deegaanka ka dhacday. Degmada Huluul, bogcad u jirta ilaa 6 kilomitir oo dhowaan laga qoday riigbiyood cusub, ayaa dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen nafta kula eerteen, maadaama xooluhu ay ka baxeen, balse markaasi ay nafta halkaasi ugu badbaadiyaan. Waxaana bogcadahaasi marka aad tagto ay u muuqataa mid la mid ah xeryaha qaxootiga. Waraysiyo ayaanse kala yeeshay duruufahooda nololeed. Dadkani maxay?
Dadkan waxa weeye dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee abaartu ay saamaysay. Dabeedna halkaasoo riigaasaanu aragno, riigaanu isugu soo dhaadhacno, biyahaasaanu dhisaan, biyaha cabtaan dee haddaa wax kala weydaan baanu isnidhi. Dabadeedna buulashaasaanu dhisano, buulashaasaanu Ilaahay wax kaga sugaynaa. Dee annagu dowladana ma aragno, cid kalena ma aragno, cid waxna siisana ma aragno.
Markii hore 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor waxaan haystay adhi lix tiro ah.
Waa gartay. Maantana maxaa ka soo hadhay?
Maantana waxaa ka soo hadhay 59. Ilaa iyo xilligaa waa uun baxayey, wakhtigaa cunayey, cid looga cawdo dee Ilaahay baa dee keenay cudur iyo abaar iyo cunto la'aan iyo intuba dee waa haysatay. Annaguna intaba waa ugu dul lahay.
Waxayana tuulada Fadhigaab oo hoos timaada degmada Garadag oo ah meel biyo leh islamarkaasina ay dadka ku badbaadi karaan, iyo sidoo kale degmada Huluul ay dadku isugu tageen laba xero. Waxaana goobahaasi kormeer ku yimi madax dhaqameed iyo sidoo kale maamulada deegaamadaasi, islamarkaasina arkay xaqiiqada iyo sidoo kale xaalka deegaanadan ku gadaaman iyo sidoo kale duruufta ay ku sugan yihiin bulshada ay mas-uulka ka yihiin.
Dan baa meesha keentay, dee xaraga uma iman. Waa kuwaa dadkii maatadii iyo ciyaalkii iyo waa aragtaan. Waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Anaguna markhaataanu ka nahay, idina markhaataa ka tihiin. Waxaanu leenahay dowladda, hay'adaha, wixii islaama, wixii danaynaya, war dadkaa ha loo gurmado, deg deg ha loogu gurmado.
Waxaanu leenahay dhicisku inta birta loo soo sidaabuu baktiyaaye. Waxa weeye dunida dee abaar baa ka dhacday, abaartuna way saamaysay dad iyo dunyaba. Waa aragtaan reerkaa 600oo neef bay lahaayeen, carruurtii waa taa, xoolii waa kuwaa. Meeshan biyahunbaa loo soo xeelay, baad laguma haysto, hoy laguma haysto, ha loo gurmado dadka.
Waxaanu tusaynaa macnaha dadka muslimiinta ah, macnaha Ilaahay waa ogyahay hadduu galabta siinayo iyo hadduu berri siinayo iyo hadduu saa dambe siinayo iyo hadduu weligiiba ku haynayo isagu. Ilaahay waa ogyahay, laakiinse waxaa la ogeysiinaya dadka muslimiinta ah ee macnaha maanta hantiga Ilaahayna u dhiibay dee macnaha ku dhaama, ilaa iyagu noolihii bay hayeeni. Macnaha noolihii markay ka yimaadeenna maanta wixii mood haya ee macnaha sadaqadeeda ku waajibtay u sadaqadaysanaya inay la soo gaadhaan oo u yimaadaan.
In xerada barakacayaasha ee maanta Huluul laga furay in loo soo gurmado si degdega oo dhaqsa ah. Haddii aan loogu soo gurman waxa wax kala la arki doonaa.
Shalayna 7 jir baa ku baktiyey meesha la yidhaahdo Xanig, haraad aawadii wuu ku dhintay, waa 7 jir. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadka islaamka iyo hayadaha samafalka iyo baayac mushtarka iyo tijaarta iyo jaaliyadda iyo dadka yaqyaqsoonaya ee xilkaskaa meelay joogaanba, waxaanu u sheegaynaa dadkaa in waxoodii ka baxeen.
Wixii aa u kari kartaa soo siiya, uguna soo hagaaja wax mas-uuliyiina hoo gaadhsiiya. Ma aha in lagu tuuro cidla, ma aha in lagu tuuro degma aanay lahayn, ma aha in lagu tuuro dad aan daatadooda hayn, ma aha in lagu tuuro dad tuuga, ma aha in lagu tuuro dadka ka shaqaynaya oo guryaha dhiganaya. Raashinkii la dhigay bisha 7 iyo bisha 16-keedii bakhaaradu ku xidhaya Ceel Afweyn.
Waa waayeel, waa carruur, waa maato. Xoolaha kuwii ugu adkaan jiray baa ugu horreeyey, dabeerihii baa ugu horreeyey, geelii baa ku xigey, adhigii baa badhnay. Waxa weeye meel dhibaato haysataa weeye. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Somaliland, hay-adaha taakulooyinka caalamka Islaamka, dadka Somaliland ee dadka muslimiinta ah ee dibadaha ku maqan ee dadku deggan yahay ee aannu maanta ugu nimi ee aannu soo booqannay, waxaan ka rajaynayaa inay dadka wax la soo gaadhaan, dawooyin lala soo gaadho, raashin lala soo gaadho, bustayaal lala soo gaadho, baca lala soo gaadho. Dadkaas wax nafaqa oo ciyaalku nafaqada ay kaga kacanaya dadka weyne lala soo gaadho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagaa baryadiisa lagu dhergaa, isagaa qaadira, isagaa raxmaanah, isagaa gacan weyn, isagay deeqdiisu badan tahay.
Oo goobta waa goob oogada ah oo biyo leh oo ah fadhigaab. Goobta labaadna waa goobtaannu idin soo tusnay ee ahayd Huluul iyo riigga biyaha. Goobtan oo ah goobta ugu sahlan ee waddo iyo biyo iyo meel walba leh.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.